Salaamu calaykum saaxiibayaal, fiid wanaagsan. Maxaa ka cusub? Maxaa ka soo kordhay arrintii Vinicius iyo Madrid? Vini saddex su'aaluu soo diray, uu u soo dhiibay naadiga Madrid. Jawaabta aa la sugi doonaaba ilaa ay. Maxaa ka cusub? The Star Boy waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka mar kasta wuxuu ahaan doonaa haliyey naadiga Arsenala. Ilaa maxaa ka cusub? Chelsea oo maanta doonatay Danny Welbeck, caawa doonatay Anderson. Ilaa maxaa ka cusub? Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo suuqeeda iyo Barca oo hadda ku sii maadisanaysaba naadiga Madrid. Waxbaa soo qaadateen, waxaan nahay annaga boqorada Isbaanishkaba. Ilaa maxaa ka cusub? Naadiga kubadda cagta ee Manchester United xulka Ivory Coast dhigayo rikoor ee saldhigta xulalka Africa. War saaxiibayaal, Yusuf saara oo leetaan loobina ilaa sheerta. Maxaa ka soo kordhay arrinta Vinicius iyo Madrid? Xalay waxaa idin dhahay oo saaka aa idin dhahay waxaa sugi doonaa saacadahan maantay biritoole axad dhahayba. Micnaha waxaa lagu balansanaa kalfadhi inay soo fadhiistaan naadiga Madrid iyo Vinicius, laakiin ma dhicin. Laakiin waxaa leeyahay Real waxay dhahday toddobaadkan Vini waxaa rabnaa inaan kala baxno. Abeenada ee dhaheenba saddex su'aal waxaa lahay qaata. Haddaa rabtiin inaan ila sii joogo oo qorshihiinu yahay inaan sii joogo, saddex option, saddex su'aal aa idin dhiibayaa. Kow, waxaa rabaa inaan noqdo muxtarim sida u gala xitaa Xabi Alonso. Ha iloobina inuu Vini ahaa markii isku dhaceen asagii Xabi Alonso, ninkii uu ahaa waxaa raaligelinayaa madaxda naadiga Madrid, waxaa raaligelinayaa cayaartooyda iyo macalinka, isagoo xitaa yasay inuu soo hadal qaado macalinkii Madrid Xabi Alonso. Labo, Vini waxaa la yaabaa wuxuu u sheegay Madrid inuu doonayo mushaar la mid ah kan la siiyo Kylian. Vini Real wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu u madax bannaanaado shaxamlaxamkiisa, sawiradiisa, heshiiska goonida ahaa sida uu yahay Kylian. Micnaa waxaa rabaa muxtarim in la ixtiraamo sida Kylian iyo Jude Bellingham, waa in la dhaqmaa sida ula soo dhaqmay Xabi Alonso. Meesha waxaa keenteen Jose Mourinho oo yaqaano macalin handadaad badan, galgal badan. Waxaa rabaa inuu iga cabsado, maxaa yeelay meeshan waxaa baabar ku lahaa sharatol aniga oo Viniga, laakiin maanta waxaa baabar ku leh xidiga Jude Bellingham iyo Mbappe. Labo, waxaa idinka rabaa mushaar lamida kan la siiyo Kylian. Saddex, waxaa rabaa inaa u madaxa bannaanaado shaxamlaxamkayga, shucuurteeda, sawiradeeda, hanaankayga gooniya shakhsiyadba. Real marka waxaa hor taallo laba option. Vini u sameeya waxa uu rabo. Xitaa Vini wuxuu ku daray 15 malyan oo ka hadal lahayn oo saxiixigaaba. Micnaha saxiixa aa saxiixi doono waa in laigu siiyaa 15 malyan oo ka madax banaanba. Marka Real afar caqabad ah hortaalo kala fadhiga isbuucan Vinicius iyo naadiga kubadda Madridba. Halkaas marka Arsenal maxay ka faa'iideysaa? Xala soo qaadanay, Saka soo qaadanay. Arsenal waxay u ogoshahay in dhigto ninkii ugu mushaaraadka badnaa ee kooxda Arsenal, in laga dhigo xidigii ugu qaalisanaa ee lagu soo iibsado gudaha Britain kooxood Premier League in lagu soo dhigo. Vini Arsenal waxay ogoshahay inay u ogolaato shaxamlaxamkiisa, sawiradiisa, nadaamkiisa. Xal waxaa dhahaa Vinicius wuxuu doorbidayaa meeluu ka qaadi karo Ballon d'Or-ahanba. Marka Vini ma ka warhayaa inay xiiseynayso Arsenal? Shaki ku jiro. Ma ninka su'aalaha keenay waxaa leeyahay wax kaleetan wax caddeynayso Vini inuusan qorshaha ugu jirin kasii mid ahaanshaha sii joogitaanka baaqiyaanka Madrid. Waa soo dhamaatay. Real waxay ogolaanaysaa 15 milyan, waxay ogolaanaysaa mushaarad waaliya, waxay ogolaanaysaa in la yidhahdo Jose Mourinho xitaa Vini lama hadli kartid, mana bedeli kartid, in la yidhahdo muxtarimaa tahay waaweynka taaba. Marka Real ma wada ogolaan doontaa afarta option ka timaaday oo su'aalaha ka yimaaday Vinicius? Caawa waxa la yaaba Arsenal waxay diyaarinaysaa inay ka bixiso dalabaadkii ugu weynaa Vinicius, in hadduu imaanayo Premier League in laga dhigo xidigii ugu qaalisanaa lagu soo iibsado British, koox Britisha lacagay bixiso xidig ka soo qaado. Arsenal caawa way ogoshaaba. Midga Arsenal waxa la yaabaa weli waxay tahay mid u sii ballanqaaday Vinicius inay sii doonto 400,000. Xitaa Arsenal waxa la yaabaa Vini waxay taagan tahaba xitaa haddii lagu qanciyo oo heshiiskan aad ku qanacdid oo alaashid Sii joog, heshiiska ha cusboonaysiinin. Hadday kugu adkeeyaan xagaaga dambe si free ah kugu qaadano. Meeshaad ku siinayno 400,000, waxaan ku siin doonaa 500,000 wiigii, waxaana ku siin doonaa 80,000, 80 ku siin doonaa oo 8 milyan ku siin doonaa oo kala saxiixay bis. Marka Real mar kasta waxaa u dhakan Arsenal haddii celiyaan ay xidigka haystaan uusan waxba siixin, xagaaga dambeeto Arsenal wuxuu ugu biirayaa si free ah. Waxay siinayaan 8 malyan oo saxiixa keliya. Waxaa la siin doonaa 500 oo kuwiigii lagu siin doonaa mushaar ahaan, wuxuuna ku imaanayaa si free ah. Marka Real caawa waxaa hor taallo dabka maa ku dhacaa mise waa ka durkaa? Vinicius arrintiisa sakuuraata waaye. Waxaa idhihi jiraba sakuura waaye oo juura waaye. Caab waxaa idin leeyahay sakuura waa dhaaftay, juura waa dhaaftay. Wax soo qora adinka caawa wax u bixiyaba. Vini ka hada ma lahan. Vini iyo Madrid boqolkiiba jab waaye in la heshiiyo, lacag inay bixiyaan, inay madaxweyneeyaan, in la yidhahdo Jose Mourinho ogaab waxaa hoos tagaysaa Vinicius, in la yidhaahdo mushaar lamid lagu siinayaa xidiga Mbappe. Waxaa lagu ogolaan doonaa sida Mbappe loo qadariyo, waa lagu buurin doonaa, aa lagu siin doonaa. Viniciusna waxaa leeyahay waxaan ku adkeen le ka taa maahane, qorshaha ma ugu jiro inuu ka sii mid ahaado ama sii joogo Madrid. Marka waxaa sugnaa Vini dalabaa laga gudbinoyaa Arsenal waxa u bilaw hadal. Realna waxaa leeyahay hadda waxay u muuqataa mid dhihi doonto kooxdii rabtaa Viniciusay laamig imaw. Gunners-na the number one waa koox champions. Xalna waxaa dhahay Arteta wuxuu rabaa ninuu garab ku dilo. Wuxuu yimaada quarter final, wuxuu yimaada semi final, wuxuu yimaada final. Xidigaha Arsenal waxay dhahana 41 gool la wataa. Hadday noqoto Champions League asaga ka badnaa, hadday noqoto gool iyo caawin hal season asaga ka badnaa. Mikel wuxuu rabaa inuu yidhaahdo garbo aa ku qaaday Champions League, daafaca ku qaaday Premier League, Saliba ku qaaday iyo Gabriel garba ku qaaday jecdaba. Marka caawa Vini warkiisa isbuucu dib u dhacay, waxaa dib u dhigtay Madrid. Real soo hadashay, Viniciusna su'aaluu soo diray, jawaabahooda jawaabta nadi Madrid ba. Dhinac kaleeto Arsenal waxaa leeyahaba mar kasta legend u ahaan doonaa Bukayo. Waxaa la yaabaa sheekadani waa ay socotaa oo weli waxay tahay continue. Maxaa yeelay weli wuxuu ciyaar Arsenal, wuxuu ka soo baxay academic, wuxuu ku Premier League. Waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa legend Britola isagoo hadda ah xidig Arsenal. Waxaa leeyahay sheekada waxaa la yaabaa waxay ahaan doontaa sheeko socoto, kana soo bilaabatay daanka Arsenal, ku socotay, lagu daray academicada, lagu daray under 15-ka, lagu daray waaweynka, kadib la hantiyey EPL. Hadaladii ha iloobin Rice u dhahayba: haddaa rabtiin in Britole nili xuso, haddaa rabtiin Britole in nila sheego oo fadhiga nilaga kaco, afar kulna dhiman asadkeeno aynu badino, aynu qaadno Premier League, si Britole nili yidhaahdo legend Arsenal waayaba. Rag wali caawa waxaa leeyahay kan wuxuu ahaa mid ka sii duwan. Rice waxaa lagu keenay da'weyn, Origa waxaa lagu keenay da'weyn, walaa Gabriel iyo Saliba. Waxaa laga yaaba sheekadani waxay ka soo bilaabatay yaraanta, waxay isku bedeshay in la hantiyo Premier League. Lowlaa xagaaga bilaaban doono uu ja ku daro legend kamaa lejaneni, legend kasii lejaneni uu hadana Bukayo Saka. Maanta waxaa leeyahabaa Bukayo waxa wuxuu yahabaa superstarka. Shaki ma ku jiro in lagu yidhaahdo wiilkii yaraa ee ka soo baxa akademikada ayaa caawa weli sii maraayo noloshii macaaneed, kuulasii Premier League uu wadamo soo afjaray, inuu ku hantiyo Premier League jaa hadda loo diiwaangeliyo mid ka mida lajamada Britole. Hadduu caawa Bukayo baxo, uu Arsenal ka baxo, uu beri yimaado Emirates Stadium, uu safar, waxa leeyahabaa legendkii qaaday 2026 EPL kaba. Dhinac kaleeto maantay waxaa tababar buuxa qaatay Totalis. Waxaa leeyahay xidiga wuxuu isku diyaarinayaa kulanka sabtiga ee Girona. Maanta wuxuu ahaa nin qaatay tababarkii buuxay ee Arsenal ka hor toddobaadkanba. Way bilaabatay, tababaraa bilowday, nidaamaa bilowday, sheekaa bilowday. Waxaa laga yaabaa waxaa lagu dhex ninkaa laga dhex arkooyaa wixii laga sugaayey aa laga sugooyaa, wixii lagu soo arkay kalaa buruuq. Asna muxuu dhahayaba? Garoonka haddii lii geliyo waa ku hadlayaa aniga, haddii garoonka lii geliyo Uu Michael chance siiyo, waxaa ku caddayn doonaa qiimaha aan ka soo baxay inaan ka qaalisanaabaani. Hana iloobin, xidiga waxaa jiro qiimaha laga soo bixiyey ka qiim bataba. Waxaa kamid Olise, Bayern waxay ku leeyihiinba wax ka soo bixinay 50 milyan, laakiin caawa xitaa maku iibinayno 200,000, 200 milyanba. Marka waxaa leeyahay caawa xidiga maanta wuxuu mid tababar qaatay, isku diyaarinayo kul isbuuc 60 leeyahay, wax isku diyaarinayaba. Wuxuuna ahaa mid qaatay tababarkii buuxa. Wixii laga sugaayey aa laga arkooyaa tababarkii. Waxaa leeyahay wuxuu ka dhigaayo wixii lagu arkaayey, lasoo daawanayey. Waxaa leeyahay gogosalayaaba wuxuu waa mid u dhismanayaba si baradkaalaba. Dhinac kaleeto Chelsea horta waa usoo markaas labanaba. Chelsea ayaad waxaa leeyahaaba hogaaminayso rabitaan ku aadan Henderson. Alonso waxay ka tahay kaayo koowaad waaye. Hadda imaada EPL-ka waa inaad isla markaas soo qaadataa rag waaweyn. Meesha waxaa joogo ilmo yariisa, ku soo dar rag cabqariin ah oo waaweyn, laakiin meeshuu aadayo meel mahaba. Hadda maxaa ku dhex jiro Anderson? Waxbana. Waxaa leeyahay caawa yes, waxaa layaaba waxay hogaaminaysaa loolaka loogu jiro kabtankii hore ee Liverpool, xilka Ingiriiska, Andersonba Sakura waaye. Way xiiseynayaan, xitaa caawa way hogaaminayaan. Waxaa leeyahay Alonso wax kale ma rabo. Ilmaha yariiska ah waa canaanan kartaa, waa hee tuureen kartaa, waa hee hantidi kartaa, rag waxaa u baahan tahay rag kuu xoojiyo EPL kanba. Wuxuu tagay ninkan seasonkii ugu horreeyay waxaa rabaa inaa hantiyo Premier League, macnaa waxaa rabaa inaa la imaado xidig waa waaweyn, laakiin meeshu ka bilaab meel maha adi. Maanta waxay doonteen Welbeck, caawa soo waayba 34 jir, 35 jir waayba. Marka waxaa leeyahay meelaha uu ka bilaabay meel qaldan waayaba. Yes, inay micnaha yihiin rag khabiiriin ah, horaa ka soo cayaaray, fiican kuwaarta, laakiin 2013, 2010kii waa adi Welbeck inta muku adi. Hadda iyo kow 2026 aa loo laabanayaa 2010kii, 2013kii maya. Kulley Alonso waxay ka tahay wax badso, laakiin maxaa la lahaa? Wax badso waxbay leedahay. In caaba lagu dhaho Chelsea waxay wada xiiseynaysaa Henderson, waxay xiiseynaysaa Welbeck, micnaha Alonso waxa leeyahay wuxuu aaminsan yahay ilmaha yarka ah waa canaanan kartaa, laakiin waxaa u baahan tahay rag ku siiyo koob, ama ha noqdo FA Cup walaa Carabao Cup walaa Premier League. Laakiin macquul ma tahay Welbeck? Macquul ma tahay Hendersonba? Chelsea waa kooxda ku bixisay qiimaha ku bixisay kooxaha Premier League lacag badanba. Waxay kusoo iibsadeen Lukaku 97 milyan kusoo iibsadeen, Moisés Caicedo 99, 104, Enzo 117 milyan. Mokajares macda waxay yihiin bicid lacagaha bixiyaan baadi. Haddii la dhaho heblo waaye, meeqa waaye, 100 waaye, waa kaashiina. Waxay yihiinba koox caan ku ahba in lacagaha lagu bixiyo xidig hebel hal season uu raaxaystay. Hadda Morgan Rogers seasonka dhameed uu raaxaystay, wuxuu sii maraayey 17 gool maraayey, caawin gool dhalinba. Lukaku xilligaas balaayi uu ahaa, Caicedo khatar uu ahaa, Enzo imtixaan u ahaaba. Laakiin waxay yihiinba koox suuq ku bixisaba hebelow hal season uu kacsan yahay, lacagaha quureynaa. Waa sugi doonaa wuxuu la yimaado Morgan Rogers inaadi kubadda cagta Chelsea. Barcelona waxaa leeyahay haatan quusa ka istaagin Alvarez. In caawa lagu dhaho Barca waxay u weecatay Cubi, meeshii laga sugaayey Julian Alvarez aa laga sugaayey. Bournemouth waa caawa Cubi waaye. Isla Cubi leeyahaba 111 milyan. Cubiga leeyahaba caawa wuxuu ku qiimaysan yahay 111 milyan, iyo in la barbaryo, la sasabto, loo fariisto, la xooraamiyo naadiga Bournemouth, oo waxay leeyihiin xidigeena ma naga baxayaba, hadduu lacag la baxayana 110 milyan. Laakiin waxa leeyaaba bishan 31-deeda, sabtigi waay. Waxaa leeyahay waxay rabaan inay ka takhalusaan hadday soo hadli weyso Atletico, una weecdaan QB. Suuqa waxaa yaala dhaxtaa Dusan Vlahovic, xitaa mar xiseenayeen Osimhen, laakiin waxaa leeyahay caawa Barca waxay u soo weecatay QB. Waana Barca leedaba aniga xagaaga bilaaban doona waxaa haystaa weeraryahano imtixaana. Waxay ku leeyihiinba Real ha is soo adkeyso, ha is soo dhisto, waxa keenaan. Waxay leeyihiin historiga naadigan caaneeba ku tahaba Marka la yidhahdo Real waa la dhisay, waa la adkay leeyihiinba, maxaa yeele xilli wax sababtaba ayagu haystaan Zizou iyo Carlos iyo waxaa waaye balaayo sidee wataanba waxaa lagu dilaayay hal Ronaldinho. Jilka labaad waxay wateen Gareth Bale iyo waxay wateen Ronaldo iyo waxay wateen Isco iyo Benzema, waxaa lagu garaacayay hal Messi. Hadda waxaa la yaaba ayagoo wataan Kylian Mbappe iyo Jude Bellingham, Vini bixi, la yaaba waxaa lagu garaacayaa Lamine Yamal. Laakiin waxaa la yaaba Barcelona afkeeda horeeto imtixaano waaye, waana caawa Barca odhahaysaba Realay is adkeyn laheedaa, isdhis laheedaa, wax sameyn laheedaa. Mar kasta anigu waxaan ahay tan kaa fiican, micnaha mar kasta waxaan ahay tan kaa fiican Madridey. In caawa lagu dhaho Yamaal kulankiisii koowaad ee Barcelona uu u saftay ilaa iyo haatan wuxuu yahay mid ka koob badan Madridba. Micnaha Real waxa la yaaba wuxuu yaaba mid ka koob badanba Madrid. Tan iyo markuu Yamaal bilaabay inuu u safto naadiga Barcelona, wuxuu haystaa sideed koob. Waxaa ku jiro Euro, waxaa ku jiro Mundial, waynaa ku jiro weyn ilaaha weyne. Aa lagu leeyahay Real waxay haysataa lix koob. Hana iloobina, waxaa jirto sheeke ah haddii la yidhaahdo xilligii Messi oo Barcelona iyo Madrid yaa koob badan xilligii Messi. Marka in caawa lagu dhaho xilligii Yamaal iyo Madridna waxaa koob badan xilliga Yamaal. Messi ayaa qaaday 10 ka mida ka qaaday sideeda league, 10 wuxuu ka qaaday sideeda league, halay qaaday Madrid, halna waxaa qaaday Atletico. 10 season Messi wuxuu ka qaaday sideed league ka qaaday. Real waxay qaaday hal league, Barca Atletico waxay qaaday hal league. Wuxuu leeyahay xitaa Messi La Ligan wuxuu noqon doonaa subag iyo malab. In haddana caawa lagu dhaho tan iyo Yamaal safitaankiisa koowaad ee naadiga Barcelona ilaa iyo hadda la yaaba Real waxay tahay mid uu ka koob badan yahay markay timaado laba Yamaalba. Marka Real ha isoo dhisto, ha isoo adkeyso, waxa la yimaadaan waxa keenaanba mar kasta Barca waay ayagoo adag laba season, laba xilli ciyaareed ala baxay bila saxdadii La Liga Barca, Del Rey Barca, Super Barca xagoreed kii dhamaadana Supercup Barcelona, La Liga Barcelona, Del Reyna Sociedad. Waxay baxday laba season oo Barca waxay baxday oo saxan ah oo hee wax ku dhex jirinba. Dhinac kaleeto Ivory Coast ma jirta hadda waddan xidig u dhashay Ivory Coastiana uu ka qaalisan uu ka cayaaray qaaradda Yurubba. Waxa ugu qaalisan Afrika ugu qaalisanaa xidig Afrikaana waxa ugu qaalisanaa oo lagu iibsaday £80, Nicolas Pepe oo Arsenal. Arsenal waaye, lacag ma bixisa waaye. Waatana rikoorkan wuxuuna Arsenal inay ka bixiyeen £80 ninkii ahaa Nicolas Pepe. Hadda waxaa la isbuucan waxaa jebiyey ama waxaa leedahay xidiga Yan oo qarka u saaran Madrid, inkastoo laakiin xalay mar soo baxday inay isu tureen nimankii ahaa Romano iyo Ornstein, mar uu yidhahday "Here we go", waa u dhaha wari "Here we go" maahane waa u dhahay saaniyow, laakiin xilad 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 xidiga ma wareegin. Si marka loo fiiriyo waxaa saxan Ornstein oo uu leeyahayba xidiga weli ma wareegin. Maanta waxay leedahayba soo xaro kuna soo xaro tababarka, inkastoo Romano uu leeyahayba ninkan waa wareegay, waa lagu kala baxay. Marka waxaa leeyahay haddan waxay tahay Ivory Coast waddanka keliya la yaaba ee haysatay in xidig waddanka u dhashaba uu ahaa mid ugu qiimo badan qaaradda Afrika. Haddana waxaa kasii jebiyey isla Ivory Coastiano hadda ah ee Yadimanoba ninka Stones. Waxaa leeyahay caawa waxaa wada xiisanayaan kooxaha Inter Milan iyo Juventus, laakiin caawa waxaa liijaanka heeso Inter Milan. Horta ninka waxaa leeyahay wuu baxayaa, wuu ka baxayaa nadigii Man City. Waa la sheegtay, waxaa mar xiiseynaysay oo fiirin Arsenal, waxaa mar soo gashay naadiga Blue, waxaa soo gashay cajuusta. Caawa waxaa liijaanka u heeso Inter Milan. Xidig waxaa leeyahay weli ma go'aansanin inuu ku biiro Inter Milan walaa Juventus walaa Arsenal walaa Chelsea, laakiin wuxuu yaaba mid waxaa ka filan yaaba mashu aadi lahaaba. Laakiin caawa yaa xidig hogaaminayo Inter Milan, Inter caawa hogaaminaysaba. Ugu dambeyn Manchester United man waxaa leeyahaaba waxay leedahay Romay Isdhaafsi ka warma. Waxaa ku qiimaysan Rashford 60 malyan aan siino, aan ka qaadano Manu keenta. Micnaha Rashford koox waa waayey, Rashford meel uu aad u waayey. Waxaa magacaaba ma tahay taaba Manchester Romay aan idin siino nin noogu qiimaysan 60 malyan oo ah Marcus Rashford ee ina siiya Manu keenta oo aan sameyno isdhaafsi, kana qaata kana siiya. Roma ma ka hadlin, laakiin Manchester maxay sanaysaa? Manu kasaka ku jiro isma Manchester xitaa way la xiriirtay naadiga Roma. Waxaa loo sheegay ku bixi karkaan qiimo gaarayo 45 ilaa 50 malyanba. Waxay leeyihiin caawa nin ku qiimaysan 60 malyan ayaa idiin wadna ah Marcus Rashford. Barca waa diiday, Villa waa diiday, koox kale Yurub ma haysto. Waxay marka caawa aan idin siino Rash oo wato 14 gool, wato 14 caawin, ina siiya Manu keenta. Meesha waxaa ka bilowday wada hadal, waxaa ka bilowday xoogaa isxuraasi habeysata maqasho. Labada kooxood waa soo dhawaadeen, waa isfahmeen Roma iyo Manchester. Laakiin Cali caawamaan waxay ogta qorshe ah, waxaa idin siinaynaa Rashford. War saaxiib, insha Allah video gubinayaa wixii support ka yimaada waa inoo beri subax hadduu ilaahay, saaxiibayaal, insha Allah.